Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Caawa waxaa la ciyaara kulamo xiiso badan Yurub indhaha laga qaadi karin, sida Real Madrid oo 5-3 kaga badisay Atlético Madrid. Cid aaminaysa male, qofkii loo sheega la kulankan waa ka seexatay, 5-3 kusoo ilaata lama aaminaya, sababta waa Madrid derby. Inta badan labadan kooxood lafa iska tumaan, laakiin in sideed gool labadan kooxood iska dhaliyaan wax dabcan naadir aan hore loo arkin. Dhinaca kale, Liverpool waxay comeback ku sameeyeen Fulham lugta koowaad ee semifinalaha. Dabcan waxay guuleysteen tartanka loo yaqaano Carabao Cup. AC Milan waxaa garaacday Atalanta. Lazio sidoo kale kulankii Roma derby ay guuleysteen. Ciyaaro adagaa meesha ka dhaceen. Bal marka hore aan ku bilaabno kulankii dabcan Madrid derby oo koobada ciyaaraade ee Super Cup Spanishka semifinalkiis lagu ciyaaray gudaha Sacuudi Carabiya. Taageerayaashii Carabta ee kulankan usoo daawasho tageen si kasta u dhafreen way u qabaan, sababta waxay indhahooda ku arkeen madadaalo dhammaystiran. Diego Simeone kooxuu wataa shan gool laga dhalana waa incredible. 5-3 iyo kulankan kusoo idlaaday. Waxay ahayd gool iga dhali waa kuu jawaaba, iga dhali waa kuu jawaaba, igu sig waa kugu sigaa. Ciyaar waxay ahayd baan daafacan isku galin, labada kooxood waxba aan isku reebanin. Waa mid kamid a ciyaaraha weligeed aan la iloobi doonin, epic matchka oo la daawo Super Cup Spain iyo sidoo kale Madrid derby. 5-3 oo extra time loo baahday. Ciyaarta sida normalka 3-3 ay kusoo idlaata, 90 minutka ee nus saaci lagu daraa kooxda Atletico Madrid caadi loo jabsado, laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Atletica gool ka hormaray, Mario Hermoso shabaqa gaaray daqiiqadii lixaad. Isla haafka hor 20 daqiiqa ciyaar socod Rudiger kusoo celiyay kooxda Real Madrid. Sidoo kale haddana Mendy hogaan ku dhiibay kooxda Madrid 2-1. Waxaa laisdhahay Madrid bis waaye. Atletic waxaa shabaq u gaaray goolmagafe Antoine Griezmann, ciyaarta 2-2 ka dhigay. Si kanaafka dambe laisku soo laabtay, Real fursaday abuureen, Atletic counter-attack gaadeen. Markii dambe ciyaarta 12 daqiiqa ka dhiman Real Madrid kubadda dabcan lasoo tuuro, goolhaya Kepa ku dhah, Rudiger iska dhashay. Waxay ahayd own goal. Waxaa la isdhahay markaan Real waa u dhamaatay xilli xun oo 78 daqiiqa goolka laga helay. Simeone kooxiisa waxaa lagu yaqaan daafac inay galaan kadib guusha ay helaan sidii la isdhahay, laakiin Madrid ma quusanin oo Carvajal oo ciyaarta lagu xasuusanayay kubad bulisoon Real heleen inta loo cross asi one on one iska cunay, goolhaya dabcan uu ka celshay Oblak ayaa markaa Madrid ka farxiyay. Daqiiqadii 85aad shabaqa uu gaaray, ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-3. Kulankii waali uu noqday, nus saac dheer lagu daray, tashiya lagala biyaa la soo cabaar isku soo laabtay. Markaasaa ugu dambeysay Atlético Madrid bo xataa Atletic waa dadaaleen, 15-ka daqiiqa ugu horeysa ciyaarta waa is adkeeyeen oo waxaa lagu kala nastay 3-3, 0-0. 15-kii dambaa kooxdan way daaleen miyaa ma ogay, caadi loo jabsaday. Gool iska dhashay Steven Savage iyo Brahim Diaz oo shabaqa gaaro, xitaa Fernandes oo celebration sameeyey. Diaz ninkan muxuu ku haystaa Ancelotti? Walle caawo wuxuu dhigay gees intuu koray cagawareedis waa soo galaa, darba waa soo galaa, waa baasa dhinaca kiima inta ka imaa, siduu wax u shaxaaday incredible. Wiilkan banaanka ku dhacay, ma aqaan sababta Real chance siin waase, laakiin caawo aad u isku xureeyay. Performance wise high class u ahaa Brahim Diaz, markii chance-ka la siiso uu ciyaaray innaba caadi ma ahayn. War akhyaare, ciyaartan sideed gool iska dhaliyo, 5-3 kusoo ilaatay, waxay ka dhigantay Real Madrid Barcelona ay sugan doonaan iyo Osasuna midkii soo baxa finalka se ula ciyaaraan Sacuudi Carabiya kusii nagaan doonaan. Hadda waxaan ujeedaaba Opta Jos oo ka hadasha xogaha Spanishka waxay soo daawaceysaa waa markii ugu horeysay in kulan ka tirsan Madrid derby oo Real Atletic u dhexeeya oo koox kastaba saddex gool iyo ka badan shabaq ay gaarsiiso tan iyo Abriil 1999-kii, ciyaar markaa 3-3 kusoo idlaatay garoonkii hore Atletica lagu ciyaaray Vicente Calderon. Marka qarnigan 21aadba lamaba arkinba labadan kooxood kulan dhexmaro naadi kastaba saddex gool la imaada. Taasaa markaa natusa sida ay naadir u tahay in la arko ciyaar waali ah oo xaalad noocan oo kala gasho. Marka Real Madrid waxaan leenahay hambalyo. Los Blancosna dabcan markastay Atletica arkaan si way ka aarsan xilli ciyaareedkan kulanka iska horma Atletica laga badiyay, laakiin hadda sheekada final fare kama qodno. Copa del Rey wareega lixtan oo isku aadayin dhowaan la ciyaari doono. Horyaalka waa isku dhiman yihiin. Simeone ma aarsan doonaa mise waa laga argudan mise waa jugta ku socon doonta? Waxay noqon doontaa qodob kaleeto. Antoine Griezmann oo shabaqa gaaray hadda ciyaaray 174 goolo shabaqa gaarsiiyey, all time wuxuu noqon taariikhda kan ugu goolasha badan ee u ciyaaray ebed naadiga Atlético Madrid top scorerka. Sababta wuxuu ka tilaabay Luis Aragoneski, macalinka Spain uu ahaan jiray, Atletic guulaha daawi lasoo qaybsoo geeriyooda oo 173 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Griezmann ciwaanada qeyb uu ka maadaama uu noqon taariikhda kan ugu goolasha badan naadiga Atlético Madrid. War markaana aadno Carabao Cup, waaba laisku adkeeray. Haddii Liverpool, haddii Chelsea intay la ciyaartay Middlesbrough 1-0 looga badiyay, Liverpoolna Fulham dabcan goolkulaad rigoore shabaqooda gaarsiin waa lagu adkeey rabay, iyadoo laisleeyahay Klopp iyo kooxdiisa caawa garoonkooda lagu garaaci rabaa. Ugu dambeyntii second half kadan waxay u baxseen Curtis Jones oo kubad uu reflection dhashay iyo Cody Gakpo oo shabaq gaar labada goolba, laakiin waxaa kaalin ku lahay oo kasoo shaqeeyay caawinta iska lahay Darwin Núñez oo bedel ku imaaday. Liverpool kulankan siday u ciyaareen, fursadahay abuureen, waxay u qalmeen goolo badan inay ku badiyaan, laakiin Fulham cagta cagta u saaran. Xitaa marar waxaa jirta Fulham hogaanka dheereysan kareen oo iska dayaceen.
Wiilka lagu magacaabo Bradley maal garabka midig caawa laga ciyaarsiiyey, standard performance 20 jirkan. Klopp ku aamin, wuxuu dhahay: "Ciyaartooy mahayi, garabka midig Arnold waa iga dhaawacay, garabkan koraa wiilkan la sida uu ciyaara caawo. Hadduu wiilkan joogtay, waxaan isleeyahay Liverpool wax weyn ayaa ka socda, mustaqbal fiican uu leeyahay Bradley wiilka lagu magacaabo." Dhinaca kale, Darwin Núñez isagana waa isxureeyay, inkastoo ninkan uu ciil kugu dila waxa fursado uu cunay ciyaarta. Liverpool hadda 4-3 iyo waa ku badin kareen iyo shan iyo sababta Núñez waxa goolo laga celish incredible. Ninkan nasiibba uma lahanba gool, saasay taana caawa kaalintiisu qaato, labada goolba asigaa ku lug lahaa involvementiga marka la dhaho. Marka waxay ahayd ciyaar kaloo Liverpool lagu adkeeraba, Fulham team adag soo xusheen, Klopp iyo kooxiista physically la dagaalamay, laakiin ugu dambeyntii waa isfurdaamiyeen, 2-1 ay ku badiyeen. Waxay ka dhigan tahay 24-ka bishan lugta laba ama 23-ka la ciyaari doono waxaa la boqonaa Craven Cottage, garoonka Fulham. Fulham marka 2-1 ciil ay ka qabaan sababta in comeback lagu sameeyo oo laga badiyay, laakiin still natiijo waxay haystaan hal gool lagu leeyahay farqi, way soo kaban karaan haddii garoonkooda la boqdo Craven Cottage. Laakiin waxay kaga dhigan tahay Klopp iyo kooxdiisa caawa ayagoo ka xun ayay isbasareen. Ka xumaanshaha kama wadi performance aan Liverpool liiteen, laakiin fursadaha ay heleen marka la fiirsho Gravenberch oo kale, Jota, nin kastoo Liverpool inta badanba waxay heleen fursado gool loo filan kara, laakiin goolhaya Bernd Leno la ciyaaray. Ugu dambeyntiina waxaa lagu fakaday Jones iyo Gakpo lagu fakaday. Haddii aan fiirino shabakada hadda Opta Joy oo kale, xogta kulankan ka dacwada waxaa qeybka ee Willian wuxuu shabaq gaaray isagoo jira 35 sano iyo 154 maalmood. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee ciyaaryahanka labaad ugu da-da weyn ee Carabao Cup semifinalkiisa shabaqa gaara tan iyo January 2021, markaas oo Fernandinho Man City ka tirsanaa jiray 35 maalmood iyo 200, 35 sano iyo 240 maalmood dabcan jiro shabaqa gaaray. Dhinaca kale, Cody Gakpo koobkan jeceela kala dhexeey afar kulan oo isku xigto League Cup hadda ciyaara shabaqa ayuu gaaraa. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Liverpool ka tirsan sidaas sameeyay tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Vladimir Smicer oo hadda kahor sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 2000 2001, afar kulan oo isku xigta shabaqa gaaray. Liverpool xilli ciyaareedkan 30 gool ay ku lug yeesheen ciyaartoyda Klopp bedel ku keenay dhammaan tartamada kala duwan seasonkan. 15 gool ay shabaqa gaarsiiyeen, 15 caawinaysa waa xidigaha Klopp uu bedel kusoo geliyo. Ciyaartoyda kale ee Premier League ka ciyaaraan ama kooxaha kale Premier League ka ciyaaraan 12 gool ayay ka badan yihiin markay noqoto ciyaartoyda bedel kusoo galaan ee gool dhaliyaan ama gool caawiyaan. Hogaamintana waxaa haysta Darwin Núñez oo xilli ciyaareedka markuu bedel kusoo galo toddoba gool ku lugay, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyey. Marka ma jira ciyaaryahan kale Premier League xilli ciyaareedkan ka ciyaar Núñez ka saameyn badan markay noqoto in bedel lagu soo galo. Marka Klopp ninkan khasaaraha badan hadda kadib waxaan ilaa bedel ku keen, inkastoo caawa xitaa kaalintiisa uu qaato si excellent u ciyaaray. Dhankaasi markii aan fiirino Liverpool hadda waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan kulamada ay ku ciyaartay domestic match saddexda season ugu dambeysay oo ay garoonkooda Anfield ay joogaan, across last three seasons waxaa leeyahay kooxdan 58 kulan ay ku ciyaareen Anfield, 42 kulan kamid ay ku guuleysteen, 15 kulan barbardhac ay ku galeen, hal kulan waa looga badiyay, taasoo ay ka dhigantay almost 72% markii ay garoonkooda joogaan Liverpool way guuleystaan. Wala ciyaaraya Italian Talyaanigan aadeynaye Coppa Italia. Markii la fiirsho kulamadii la ciyaaro kaleeto, naadigii Lazio ahay waxay 1-0 kaga badiyeen dhigooda dabcan AS Roma. Kulan dabcan ahaa derby match oo khalaasii buuq ka dhaco, xitaa ciyaaryahanka Roma ka tirsan Bodova lamse Bovo wax lagu dhuftay arkaaye. Saasay tahana kooxda Lazio guusha qaateen, 1-0 ku badiyeen. Ciwaankana waxaa qaatay Matti Zaccagni oo bilowga hore ciyaarta goolkula shabaq kubsa, weliba second halfka dambe daqiiqadii 51 shabaqa hore gaarsiiyey. Qaybihii dambe ciyaarta waxaa casaan qaatay kooxda Roma ka qaatay Lazio ka qaatay Pedro, laakiin Roma waxaa laga siiyey Sardar Usman iyo Mancini ayaa casaan ka qaatay. Marka waa lagu yaqaan derby match buuq iyo dagaal, rabsho kama dhamaato. Waxayna u badan tahay in la ganaaxi doono labada dhinac, u badi Lazio in la ganaaxi iyo qaladaadka ay sameeyaan. Dhanka AC Milan dabcan niyadjab ay la kulmeen garoonkooda ayagoo joogaan. Waxaa comeback ku sameysay kooxda Atalanta oo bilowga ciyaartaba casaan oo ka qaatay tababarahooda Gasperini, kadibna Rafael Leao shabaqa gaaray. Second halfka dambe iyadoo halfka hor xitaa la joogo 2 daqiiqa ka dhimantay kusoo laabteen kooxda Atalanta ciyaarta Koopmeiners kusoo celiyay. Haddana 60 daqiiq marka ciyaarta ku dhowdaan isla Koopmeiners Dutchkana wuxuu qabsaday rigooro oo shabaq kuubsada. Marka Milan Coppa Italia banaanka laga dhigay. Waxay ka dhigan tahay marka hadda Juventus iyo Frosinone hareen inay dhammaystiraan afarta kooxood soo baxeen. Fiorentina iyo waxaa isku aadan hadda Atalanta. Roman waxay sugan doontaa Juventus, Lazio waxay sugan doontaa Juventus iyo Frosinone kii soo baxo. Akhyaar, intaas idinka daba geenaya xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.